Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta. See tihiin? Ma fiican tihiin? Akhbaartiina? Ani waa fiicanahay, idinkana waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa noo socda rootiinkii gacmaha oo bisha Ramadaan, part 2 waay qaybtaanitood. Part 1 hore usoo sameysanay. Waxaan rajeynayaa part 1 inaad ka hesheen oo sameysateen oo ka wada faa'iideen insha Allah. Kanna waxaa waay asxaabta part 2, qaybtaana part 2 waay. Waxaa ku sameysanayna insha Allah kareem vitamin C iyo sidoo kale collagen dabiici. Yani kareemka waxaa vitamin C iyo collagen isku jira waay oo dabiici ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacmaheena wax badan nooga bedeli doona insha Allah. Kareem waxa waaye muratib dabiici oo guriga aan ku sameysanayno oo skinka aad u qurxinayo, gacmaha jileeca ka dhigaya. Gacmaha haddii ay qaleel ka yihiin, gacmaha waa kuu qoynaya, yani skinka gudaha u gelaya. Kareemkan wuxuu ka ilaalinaya gacmaha qaleelka iyo jactadka iyo laablaabka, maasha Allah tabaaraka Allah. Laina waxaan ku darsanaynaa collagen dabiici. Sidoo kale gacmaha midabka u furaya, waa cadeynaya. Haddii gacmahaaga ay leeyihiin meel madow iyo meel cad, yani midabka waa isku ekeysiinaya, maasha Allah. Nacuuman waa siinaya gacmaha, liish oo ka dhigaya, sidoo kale baby oo ka dhigaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaysta insha Allah. Soo dhawaadane, videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Videoga like badan noo saara, share gareeyana gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaa u baahanahay asxaabta liin dhanaan. Kareemkeena maanta ra'iisiga waxa waaye liin dhanaan. Liin dhanaan ka sameysanayna maanta kareemkeena. Hal xabo oo liin dhanaan oo weyn waay waxaan isticmaalayo, la ina liin dhanaanta ana isticmaalayo liin dhanaan weyn waaye oo biyaheedana uu badan yahay. Marka liin dhanaanta adaa isticmaalaysa hadii ay yar tahay oo biyaheeda uu yar yahay, laba xabo liin dhanaan isticmaalaysaa markaas insha Allah. Iyo waxaa kaloo u baahannahay nasha ama waraango ama cornflower oo hal qaado ah. Hal qaadaa ka isticmaalaynaa waraangada. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa lubaani dakar, hal qaado lubaani dakar oo xal aan qaso waayo oo biyo kuleel aan ku qasay, yani nus bakeer oo biyo kuleel aan ku qasay, xal dhan oo marka ii qasnaay. Waxaa fiican habeenkii in la qaso markii maalinta la isticmaalayo, maasha Allah. Markii habeenkii aan qastid si fiican ay usoo qasmaysaa, maasha Allah. Waxay noqonaysaa in sida caanihii camal si fiican ay usoo qasmaysaa. Lubaani dakartana waa u baahannahay asxaabta, calshaan waxaan ka helaynaa collagen oo dabiici ah, maasha Allah. Lubaani dakarta sidaa hore niigu sheegaba waxa waaye collagen oo dabiici ah. Waxaa kaloo meeshan aan ku haysanaa asxaabta labadan shay, waxa waaye saliidda looska iyo vitamin E oil. Labadoodana wax oo yacni aan ka maaranna ma ahan. Labadooda maaskaadkana waa ku darsanaa, kareemaadka markaan sameysanayna waa ku darsanaa. Yacni labadoodaba waxa waaye skinka qaleelkay ka ilaalinayan, nooga ilaalinayan, way noo ratimayan, waa qoynayan skinka. Sidoo kale taftiixay sameynayaan, midabkay u furayaan gacmaha, maasha Allah. Hadda marka asxaabta jikadan tegaynaa. Kareemkeena waxa waaye kareem laymuun, kareem la karinayo waaye oo dabka la saarayo. Marka jikadan tegaynaa, jikadan kusoo sameysanaynaa, jikadan kusoo karsanaynaa. Waatana asxaabta halka xabo oo liinta waa soo dhaqay, si fiican usoo dhaqay, kabacdina waa soo jarjaray. Marka digsigan kusoo shubtay. Waxaa kula karinaya hal bakeeri oo biyo ah. Marka waxaa kusoo daraya bakeeri biyo ah. Hadhowna waxaa sameynaya nus bakeeri oo biyo ah aan gadaal uga daraya. Halka bakeeri biyaha markay si fiican ay ugu karto, biyaha waa yaraanayaan. Marka waxaa la rabaa in nus bakeeri kale haddana gadaal in looga daro. Marka waxaa lagu karinaya waxaa hal bakeeri iyo nus oo biyo ah. Marka liinta waxaan u sugaynaa ilaa ay ka jilcayso, ay nooga bislaanayso. Markii ay jilcdo kabacdina khalaas waay. Markaas insha Allah liinta waa shiidanaynaa. Marka wax yaraa u sugaynaa adi ilaa ay ka bislaanayso, ay kasoo jilcayso. Khalaas waay. Haddana asxaabta liinteena markaan diyaar ay noo tahay, maasha Allah, jileecay noqoto, waa bislaatay. Dabkaan ka daminayaa. Marka wax yaraa u sugaya inta kuleelka badan oo ka dhamaanayo, kabacdina waa shiidanaynaa. Liin dhanaanta asxaabta skinka fawaa'id badan ay u leedahay. Waxaana fiican marka la isticmaalayo liin dhanaanta in la kariyo oo dabka la saaro oo sideeda aan loo isticmaalo. Sideeda haddii loo isticmaalo waxaa dhici karta in xasaasiya ay sababto. Dad badan waa jiraan oo liin dhanaanta sideeda u isticmaalaan, laakiin dadkaas waxaa waaye skinkooda aad u xamilaya liin dhanaan. Dadka isku mid ma aha. Dad waxaa jira liin dhanaanta aad u dhibto iyo dad oo yacni isticmaali karaan, xitaa wejiga u isticmaali karaan. Marka liin dhanaanta waxaa fiican in la iska kariyo oo dabka la saaro marka la isticmaalayo. Fawaa'id badan ay leedahay liin dhanaanta, vitamin C aa ka buuxo gacmaha, maasha Allah. Kareemkan laymuunka haddii aan u isticmaalno, yacni gacmaheena isbedel weyn aan ka dareemeynaa. Marka hore midabka isku ekeysiinaya kareemkan. Gacmahaaga haddii meel cad iyo meel madow ay lahaayeen, yacni midabka isku ekeysiinaya, maasha Allah. Nacuumoo siinaya gacanta, naacim oo ka dhigaya, liish oo ka dhigaya. Sidoo kale midabkoo furaya, yacni gacanta waa qoynaya, qaleelka oo ka ilaalinaya. Sidoo kale tajaaciid iyo kadkaduud waxaas haddii aa ku laheeda gacanta, gacantaada wuxuu kaaga dhigaya liisha, maasha Allah. Liinta marka asxaabta waxaa sameeyey si fiican u shiiday, kadibna waa miiray, haddana digsigaa kusoo shubay.
Dabkana waa usoo gaabiyey, dab gaabanaan soo saaray. Waxaan kusoo darayaa hal qaado oo waraange ah. Marka waa walaaqaya, si fiican aa walaaqaya si ay kuskus u yeelan. Waraangada marka lagu shubo waxaa la rabaa isla markiina hore laga walaaqo si kuskus ay u sameynin. Dabkana aad in loo gaabiyo waaye, dab gaaban lagu kariyo. Marka si fiican u qasaya si ay kuskus nooga yeelan. Laazim si fiican in loo qaso waayo oo si fiican loo walaaqo si kuskus ay u sameynin, si kareem aad u qurux badan aan u helno. Si fiican markaan u qasaya kareemka. Marka asxaabta karis badan ma u baahna, haddii uu isqabsado oo kareem oo noqdo khalaas waaye. Markaasito dabkaa laga daminayaa, diyaar waaye. Waa kaasaa. Marka saas oo noqdo, isqabsado oo yacni kareemi oo noqdo, khalaas waaye, markaas dabkaa laga daminaa. Waa kana kareemkii asxaabta, maasha Allah, saas oo noogu soo baxay markii uu soo qaboobay, sidaas oo kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah, kareem aad u qurux badan oo noogu soo baxay. Waa kaasaa kareem mutamaasig ah oo maasha Allah oo kusoo baxay. Hadda waxaan ku darsanaynaa qiyaastii 2 qaado oo lubaan dakar ah. Lubaantan sida hore kusoo sheegay, lubaan oo xalay aan Qasa waaye oo si fiican usoo qasantay. Marka hore waxaan soo karsanay liin dhanaanta, liin dhanaanta kadibna waxaan kusoo darsanay waraango. Haddana waxaan ku darsanaynaa lubaani dakar, laakiin lubaani dakarta qofkii aan helaynin liin dhanaanta iyo waraangada keliya waa isticmaali karaan. Laakiin kareemkan maanta aan sameysanayno waxaa waaye lubaan dakarta haddii aan helaynina waa iska dhaafi kartiin, waa ka maarantiin, laino waraangada iyo liin dhanaantaba si fiican ay u shaqeynayaan asxaabta. Haddii aan helaynina lubaan dakarta, gabdhaha aan helaynin way iska dhaafi karaan, inta kale isticmaali karaan insha Allah. Inta kaleba si fiican ay u shaqeynayaan, laakiin lubaan dakarta waxa waaye collagen dabiici waaye asxaabta. Wax badan aan kasoo hadlay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay u fiican tahay tajaaciidka, laablaabka, skinka waa jiidaysaa, taftiixna way ku siinaysaa, maasha Allah, midabka way furaysaa. Sidaa hore niigu sheegaba kareemaadka lagu darsadaa, sidoo kale maaskaadka lagu darsadaa, aad iyo aad ay u fiican tahay. Gabdhaha helaayo lubaan dakarta ha ku darsadaan, gabdhaha aan helayninne waxa waaye inta kale isticmaali karaan, inta kaleba waa u shaqeynaysaa markaas insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliidda looska, hal qaado yar oo saliidda looska ah. Iyo vitamin E oil oo waxyar aan ku darsanayno, 3 dhibcood, 4 dhibcood meelahaas aan ku darsanayno. Haddana si fiican aan isku dhexgelinayaa, si fiican aan u qasayaa. Waa kaasaa maasha Allah, kareem wuxuu kusoo baxay aad u qurux badan, kaal iska arag eh. Aham shay laakiin asxaabta waxaa ah in liinta si fiican loo shiido. Markii la shiido kabacdina la miiro oo si fiican loo miiro si yacni liinta qobkeeda ay kusoo raacin. Caanamiirka aa ku miirinaysid ha ahaada caanamiir oo duleelkiisa aad u yar yahay. Haddii markaas aa haysana safleeti inaa ku miirtid waay ama faashid inaa ku miirtid waay, si yacni liinta qobkeeda ay yacni ay soo deganin, ay kareemka nooga gelin. Marka waxaa muhiim ah in si fiican loo miiro. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darayaa cream lotion oo Vaseline ah. Creamkan marka waxaa ku jiro aloe vera gel. Cream aad u fiican waaye. Waxaan kusoo darayaa marka qiyaastii hal qaado camal oo creamkan ah. Haddana si fiican isugu qasaya markaan kareemkeena, maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar uu noo yahay. Kareem wuxuu noogu soo baxay aad u qurux badan, naacim, smooth ah. Waxaan waa kareem si fiican u shaqeynayo oo aad iyo aad uga heli doontiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Si toos haddii loo isticmaalo kareemkan oo routine laga dhigto, gacmihiina isbeddel weyn ku arki doontiin insha Allah. Waa kaasa asxaabta, ugu dambeystii kareemkeena saas oo noogu soo baxay, maasha Allah. Kareem aad u qurux badan, smooth, naacim ah oo kaaliska aragoo kusoo baxay, maasha Allah. Haddana caagana usoo diyaarsanaa ku shubanaynaa, caagana ku xafidinaynaa. Kareemkana laazim talaajada in la geliyo waaye, talaajada laga isticmaalo. Kareem ma ah banaanka looga tegi karo, laino kareem waxa waaye oo cunto aan ka wada sameysanay. Marka talaajada ku xafidinaynaa, talaajadaan gelinaynaa, talaajada marka aan ka isticmaalaynaa insha Allah. Halkaas asxaabta, ugu dambeystii kareemkeena saasuu noogu soo baxay, maasha Allah. Isticmaalkiisana waxaa waaye asxaabta, waxaa fiican iyadoo dabka la galaynin ama qoraxda banaanka la aadaynin in la isticmaalo, laino kareem waxa waaye oo lemon aan ka sameysanay, vitamin C ka buuxo, Vitamin C ga iyo dabkana waxa waaye ma isku fiicno. Sidoo kale vitamin C ga iyo qoraxdana ma isku fiicno. Vitamin C haddii la isticmaalo, waxaa fiican habeenkii oo kale in la isticmaalo, guriga lagu joogo galabtii oo kale, iyadoo jikada la gelayn in la isticmaalo. Habeenkii in lagu seexdaa fiican oo subaxda la iska dhaqo. Maasha Allah tabaarakallah. Vitamin C ga anaka dhan waa wada naqaanaa. Waxa waaye wuxuu leeyahay taftiixuu leeyahay, midabkuu furaya, maasha Allah. Sidoo kale skinka waa furaya, ratuuba uu siinaya. Sidoo kale collagen aan ku darsanay oo dabiici ah, lubaan dakar aan ku darsanay. Lubaan dakartana waxa waaye gacmaha waxay ka ilaalinaysaa duuduub inuu galo iyo kadkaduud. Sidoo kale waa qoynaysaa, midabkay u furaysaa, iyadana way cadeynaysaa. Yacni kareem waxa waaye maasha Allah aad iyo aad uga wada heli doontiin. Sidoo kale kareemka oo gadaal aan uga darsanay oo kareemka oo lotion Vaseline oo dacaarta, maasha Allah, isna waxa waaye keligiis leh haddii aa isticmaashid skinka aad u qurxinaya, isna taftiixuu leeyahay, skinka aad u qurxinaya, gacmaha liishoo ka dhigaya. Intaas markaan isku helno oo kareemkan routine aan ka dhigno gacmaheena, maasha Allah, ayaamaha ciidda waa la cajabaya siday kusoo baxaan, quruxda ay kusoo baxaan. Laakiin waxaa la rabaa maalintii laba jeer, saddex jeer in la isticmaalo oo si toos loo isticmaalo, routine laga dhigto. Kareem ahaan waa loo isticmaali karaa, skinka guduhu u galaya, jirka guduhu u galaya, maasha Allah. Habeenka waa lagu seexan karaa, maaskana waa laga dhigan karaa. Yani wax badanaa marsanaysaa, waa ku haynaysaa saacado aa ku haynaysaa, kabacdi aa iska dhaqi kartaa maaskada marka laga dhigto. Maasha Allah, kareem facaal ah waaye, si fiican u shaqeynayo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, samaysta insha Allah, ka faa'iidaysta. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan, kommentayaasha quruxda badan oo daa'iman ay soo qortiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.